Magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Cabdulle Sheekh aa la yidhaha, Axmed Cabdulle Qiija Dheerena ku magac dheer oo naanistaas. Ceelbarafaan ku dhashay, Ceelbarafaan ku koray, 70 sanaan joogaa. Waxa waaye dadka odayaasha ugu da'da weynaan ka mid ah. Waxaan ka cabasho ka nahay cidaanala dirisa oo soohin qarniyaala ka timiday, una dhulkaanya ku kala milkinay oo goof iyo goof isugu kaanyo saaran yihiin. Hadda kaanya inay boobaanay keeneen.
Sohdinta xaggee ku taallaa?
Waxay ku taallaa Ceelbaraf iyo Qoryaale iyo Iji, intaasay isu martaa. Ceelbaraf iyo Qoryaale udhexaysa.
Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan miya?
Haa, dhinacna waa Shabeellaha Dhexe, degmada Ceelbaraf iyo Hiiraan. Ilaa soohintaas waxay tagtaa, ilaa waxay tagtaa Galguduud, intaasay sii xiriirtaa.
Waxyaabaha keenay cabashadiina iyo cidda aad ka cabanaysaan maxay tahay?
Waxa keena waxa waayey meeshaan ciddaanu in badanba colaad qabiil ayay qabi jirtay. 16 sano Shabaabaa cidda xukumayey, sow doono u yeelayey. Dhulkaaga haddii la qabsado wuxuu leeyahay gacan ku hayn ilaa muddo. Ninku goofka adooga amba abkowga aw iska tabcaa. Waxina waa naga tageen, waana naqaanaa, nin la arkaba dhulkiisa waa yaqaanaa. Dad akhyaara oona isu nimaadana ma hayno. Waxaan rabnaa marka dowladda Hirshabeelle ilaa midda federaalka arrintaas inay intaan dhibdhicin ugu soo baxdo. Waxa waaye hadda dhulkan anaale iyo anaalahaan isku haysanaa, dhiigna ma dhex yaallo, dhibaata ma taallo. Dhibaatadaana nimanka la xoogaya ununka waaye. Xalfooley meesha la yidhaah oo Ceeldheere Buraale iyo waxuu ahayaa Ceelbaraf kala qaybisa. Waxa waaye goof la yidhaahdo Dhalle Cali goofkiisi, waxuu ahayaa falfaladihii bakilooda, dhul macruuf oo la yaqaano oo niman heer Ceelbarafa leeyihiin. Hadda waxaana loo sheegay jidka dhexdiisa inay waxuu ahayaa macaashe ku dhisu hayaan, deegaan ka sameeyhayaan. Cabashaan ka nahay dadkaane Shabaabaa 16 sano caburaayey. Ununka odayaalaan nahay inaan nabad jirinno oo shacabkooda iyo culummadooda unan u baaqno, oy dadkooda naga qabsadaan oo hadda qabsiina kuma hayne ay isku naqdaan, oy iswarsadaan. Baaqaas iyagaan u gudbaynaa. Dowladda Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa, waxaanu anunka cirifaan joognaa, dhulka Abgaal ismaanaan cirif u nahay, waa ilaalinaa derisnimo. Waaga Abgaal uma gudbin. Bahashu haddii Abgaal u gudubta culaysay baxee, dhibaata maahee. Dhibaatadaas intayna dhicin waxaan codsaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ku-xigeenkiisa Dabageed, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, halka Hiiraan, intaasu inay iswarsadaan, guddi Xawaadle Abgaalka madax bannaan oo dadka dhexdhexaadi kara inay noo soo diraan, ayagu ay yimaadiin. Maha haddii lagu dhinto, dhibaata ka dhacdo, xoola la kala dhaco, waxa waaye qarash saa'ida waa baxaa. Annanka naftirkaayna ka odayaal ahaan haddii dhibaata dhacdo, igaarkaagii wax dilateen, igaarkaagii wax dhacayteen, aqoortaana laga soo qabaa. Intaasu inayna nagu dhicin oyna dhicin saasaan u cabanaynaa. Waxaan rabnaa ashtakaan nahay. Soomaaliduna waxay tiraa aab dabadeer islaamnimo ma taalo. Intaas waayo waxaan ka cabanayno inaad naga gudbisiin waa rabnaa, inaan wax ku dheefnana dowladaanka sugaynaa iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Intaasaan ka cabanaynaa. Waxaa la rabaa marka waxaa intaas noo dheeriya degmada Jalalaqsi nimaa jooga, waa guddoomiye degmaa la leeyahay. Ninku markuu degmo xukumo oo maamul xukumane, Soomaaliya oo dhan inuu dhexdhexaad u yahaa laga rabaa, maahana inuu cid xigsado lagama rabo. Idaacoodinka uu ka warramay dowladdu waa ka war leedahay. Tub beeraha Ceelbaraf in laga taga Calaag meesha la yidhaha laga falo ayuu isdhex taagiyey. Ayuu wuxuu yidhi wadadaana lamada cidood u xuduuda midiihow ka sheeg. Waana degmada Jalalaqsi ninka guddoomiye waa Xalfooley oo saas loo yaqaanay Hiiraan ay ka tirsanta wey, Iji Hiiraan ay ka tirsanta wey. Marka ninkaasu nin maamul u qalma maaha, nin dowlo u qalma maaha. Waa agtaanya wuxuu ka yahay Nin Xawaadle u hubaysan. Dawladda waxaan ka codsanaynaa waxaas in nala ka bedelo, in waxaas waa ka war haysaahe wax nala ka qabto. Inta ayada waddanka iidaa ka mas'uula, ilaahayna waa kula xisaabtamayaa. Iyada naftirkeeda haddii qabiil Abgaali Xawaadle colaad toora hadday kacdo, madaxweynuhuna Abgaaluu nagaa, ku-xigeenkuna Xawaadluu nagaa, guddoomiyaalkuna lamada cidoodii karaadaan, Hirshabeellena mahaasay ku burbure. Waxaasi ayna dhicin aan maanta cabasho ka nahay. Intaasaad naga qoraysaa, waxaana kuu dhiibayaa wadaadka.
Magacaygu saddexan Mukhtaar Cali Suus Sibriyaal la yidhaah. Waxaan ku dhashay degmada Ceelbaraf. Cabashadan gudbaayo meeshaan Shabeellaha Dhexe Hiiraanan kala nahay. Niman Hiiraan dhul shay Xawaadle Maxamed la yidhaah dhul aan leenahay, anigu Abgaalaan nahay. Meeshii noo seesoodin ku wada noolaa jirnay ay soo gudbayaan, dhulkayna boobayaan. Anigu inana dagaal waa ka xishoohaynaa. Dagaalna adduun aakhir waa lagu adduun aakhira beelaa. Dadkaas in loo sheego, lala hadlo, dawladdu la hadasho, federaalka u sheegaynaa, Hirshabeellaha u sheegaynaa. Cabashadayna waana badan, waa badan meel gudbay, mina gudbay miidiya inanka maanta waxay naga naqatay tii ugu dambaysay. Dawladdu ha naga qabato nimankaas, ha noo soo dirto dad waxgarta oo idaba dawladda ida kale, Hirshabelle ahaato, federaalka ahaato. Waxaan rabnaa dadkaana ka qabta cabashaana, xaqaynay boobayaan. Haddaan la dagaalna adduunya aakhira ka cabsayna maan waa dagaalayna, waana la dagaalayna, hori ma doono. Dad odayaalna dagaal lama rabo oo iclaansho. Dad ciraahana culumaan nahay, ka hortagaan nahay. Dacwadayna waxay ku saabsan tahay dalkan leenahay hanu kaga dhacsho, dawladdu ha nooga dhicso nimanka. Haddayna nooga dhicinayna dagaalkooda hori maa, dadku waa fakaa. Haddaan wax ku kala haynaa hastankaa lagu celiyo waa dadka dhalinyarahay, waxaan looma qaadan karay leeyihiin. Waxaan dhahnaa dacwaa jirta, dagaal laguma jiro, aakhira adduunya beel waaye, naga jooga dhalinyarta, saasaan ku celiyo haynaa. Ninka ladiin sheegaayo oo dawladda soo dirtay oo Nuur Dheere laleeyahay oo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi laleeyahay, qabiil waaye, waa hubaysan yahay, dagaal uu rabaa, waa ka jooji, waa ka joognaa, anugu ka ilmayn oo ka cishadaynaa. Lana huri ma doono. Xalfooley degmada Ceelbaraf bay hoos timaad, waa goofkii Dhalam Cali. Anigaa kula hadlaayo, macalinkeygiiyow dhaliyey, macalin cadow dhalimaayo, macalima aniga i quraan baray. Dhalim Cali goofkiisa waa miyay xoogayaan, tuulada ku dhigayaan, falfaliyo ku xiga doolsugumana dara. Dawladda waxaan u sheegaynaa, Hirshabeelle iyo federaal waxaan u sheegaynaa iyo inta muslim ho inay wax kala celiso ay qusayso. Dadkaas hana ka qabto. Cabashana waxaan ka nahay Xawaadle Maxmed oo dhulkayna boobaya ilaa Iji, ilaa Tardo, ilaa anugu intaan hadda xuduudana Abgaalisma waa badan yahay, aanu kaa ku dhaqan meeshaas. Haddii lasoo gaabiyo niman kaasoo yara ku dhaqan Abgaal wakiil uga nahay, macalganna ma ka qaadin jirin, hadda inan ka qaata ma rabno. Dawladda naga qabato, haddii naga qaba weysana waa iska dhacaynaa, waa gaarsiin dagaalka ka dabdhaa dawladda wakiila.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle cabashadiina ma u gudbiseen si iyana xal ay uga gaaraan arrimahan?
Wax badan oo badanaa sheegnay. Anigu hadda ma ilaa wa ilaa ma dhihi karo, cabashooyin waa badneed, dadku waa la gudbaa warka, laakiin tanaa maanta haynaa, tanaa maanta haynaa. Dad badanaa dhahna gudbiyo gudbiyo, waa la gudbiyaa na dhahayay. Dadkaan masanta qiila waqaal lama rabee, xaqiiqa hadda maantaan haynaa, waa isla jirnaa, odayaashaan nahay. Cabashadayna dawladda sare, dawladda Soomaaliya federaalka iyo Hirshabelle hadda isula gudbaynaa. Dagaal ma rabno, ku baaqi mayno. Maaragtay hadda wadada lamara halbowna aanu ka iskale, Abgaal iskama iskale. Xawaadle Maxamed meelka ma mari kariyo. Ilma dadkayna hubaysnaa, dhalinyarada waxay hubkay wada qaateen, wadadan xiraynaa yidhi Xamar baawur Xawaadle leeya ma ka bixi karo, hal Abgaalna uma geli karo Xawaadle. Haddaan wadada xirayna leeya, waa ka celi haynaa. Dawladda maanta ha ogaato wixii ka dambeeya, anigu wax kama gano. Dadkaas waa sii dayana, ma celi karno. Waxaan dhahnay dacwaan furaynaa, naga jooga. Saasay ku istaagsan yihin, hubka hor gacanta lagu hayaa, waa la celi hayaa. Haddaan ka wareegnana hawshu adduunya aakhira baa ka dhacaya, xoolaa la kala dhacaa, dadaa dhimaa, dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dagaal kuma baaqayno, laakiin dawladda iidaha waddanka wax ka ah ilaa Talyaani aa lagu soo dhaqmi jiray xuduuddaas. Xaqooday ka leeyihin, xaqaynaan ka leena, hal tilaab u gudbi mayno. Hanoo dhaafaano, hanu ka dhiciyo. Haddii laga dhici waayna dadka anu ku farayn waa ka qaadin, waa ka baxsaay. Waa salaama.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Makaraan Sibriya Cirbad, degmada Ceelbaraf. Iidaan ku dhashay, iidaana joogaa. Cabashadaynu waa sida wadaadadu u hadleen. Waxaa waaye waxaan cabasho ka nahay nimanaan diris nahay, Ilaahay naga dhigay, aan mataqaanaa Ilaahay riday siid kanya makaniyey ayaan xadgudub nagu haaya, xaduud noo dhexaysay oon mataqaanaa lamada dhinac aan kala haynay ayay kusoo gudbayaan, waa falaayaan, waa gubaayaan. Daaqsinha iida la iskaba celimaa, safar iyo daaqsin waa la isdhex mari jiray. Waxaas ugu ah geeduleed oo mataqaanaa miilimadan ka hadlay.
Kuna horbabaaya mataqaanaa gaashaanka ku horbabaaya Nuur Dheere ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha degmada Jalaq la leeyahay. Degmada Ceelbaraf iyo degmada Jalaq dhexdooda iyo dhextaalkooday martaa. Waxay kasoo baxdaa Xarar Lugoolay kasoo baxdaa suudintaasu, waxay soo martaa Raqayga mataqaanaa Diinlow, waxay martaa Cada Makano, waxay martaa Caadla Dhalin, waxay martaa muxuu ahaay Kulmiye Ciise, waxay martaa meesha la yidhaha Tardo, waxay martaa xarar mataqaanaa xararka Ruun Fuujay ka dhacdaa oo mataqaanaa nimanka la yidhaahdo ay iska saaran yihiin meeshaas. Inta xagga Abgaalka jira kama tilmaami karo, waxaa la yidhaahdaa nimanka iskale Wacaasle. Intaasaan soo wadaagnahay nimankaasoon diris ka nahay. Waxay sameeyeen inay soo gudbayaan ee iska soo tuurayaan ee baddu iridmaleedaan kasii haynaa. Warxumada ka socota aad yaabayso, laga cabsamaayo, waa la iska dhici jira, waana la iska dhacaa. 16-kii sano nimankii maamulkoodi maamulkii nagu dhexaaya warkoodii ay waaga ku dhex jiraan. Waxaa naga cabashaa intaas lama degmaan nahay, waa Hirshabeelle, waa degmada Ceelbaraf iyo degmada Jalalaq. Nolol wanaagsan aan iskula noolaano, ha soo farageliso Hirshabeelle, ha soo farageliyo. Dad u dhaldana Xawaadlo u dhalan oon Abgaal u dhalan oo Hirshabeelle kamid ahaan aa jiree, ha soo farageliyo. Dadkaasaana deeqa meel hana kala bixiyo. Haddaan lalan kala bixayn waa la isku baa, haddaan lalan kala bixayn waa la.